شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، خير خلق الله وخاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala sha'nuhu. Waa dikru tadkiir tacdiim shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay, biidni illahi alkariim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo acmaasha aan samaynayno bisha Ramadaan. Waa nicmo weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga mid dhigo kuwa naarta looga xuraynaayo oo loogu dembi dhaafaayo oo loogu naxariisanayo. Aan dadaalno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Waxaan wadnaa kitaabkii Cumdat Alaxkaam, waana cashirkii labaad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Balliquu canii walow aaya", iga gaarsiiya aayadba ha noqotee. Aayad haddaa baratid, aayaddaas gaarsii. Wuxuu kaloo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Nadara Allaahu imra'an", Ilaahay ha iftiimiyo qof wax walba ku saabsan ha u nuuriyo, samica maqaalatii, oo maqlay fariintayda, fa wacaahaa fa addaaha kamaa samicahaa, oo xifdiyey una guto, dadka kale sii gaarsiiyey, kamaa samicahaa, saw ku maqlay, waxna dhex marsanin, ulajeedooyin kalena aan ka yeelanin, inuu Ilaahay lagu adeeco sow nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yirina usii gudbiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga mid dhigo kuwa ducadaas ay haleeshay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u iftiimiyo oo u nuuriyo noloshooda adduunyo iyo tooda aakhiraba. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Waa Qur'aan oo haddana duca ah, ha lagu ducaysto. Waalidkaa u duceey. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed. Cashirkeennaan gelaynaa insha Allah. Kitaabka Cumdat Alaxkaam, cashirkii labaad, waxa aan ku istaagnay xadiiskii 10aad. Waxaana ka bilaabaynaa xadiiska 11aad, baabka ciwaankiisu yahay baabu dukhuuli alkhalaa'i waalistidaaba, baabka gelitaanka musqusha amba suuliga iyo istinjaysiga amba darbashada. Musqusha markii la galo, nadaafadda amba dhaqitaanka layska dhaqaayo, nijaasadii soo baxda layska dhaqaayo, ayaa waxaa la yidhaahdaa alistidaaba. Darbas waa darbana, waa darbana, darbasho. Iyo alkhalaana waxay tahay waa musqushi. Marka musqul galowga iyo darbashada oo la darbanaayo marka musqusha la galo ayuu u baab yahay. Axaadiis arrintaas ku saabsan ayaan soo qaadanaynaa biidni illaahi alkariim. Alxadiidu alxaadi cashar, xadiiska 11aad, can Anas ibnu Malik, waxaa laga wariyey Anas ibnu Malik radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, ana annabiya sala allahu alayhi wasalam, in nebiga sala allahu alayhi wasalama kaana uu ahaa idaa dakhala alkhalaa'a, Marka uu musqusha galo, qaala, wuxuu ahaa inuu yidhaahdo, wuxuu dhihi jiriyey: "Allaahumma, Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan adiga kaa magangalaa, min alkhubuthi waalkhabaa'ithi, min alkhubuthi, shayaadiinta kuwooda labka ah, waalkhabaa'ithi, kuwooda dhidiga ah." Markaan musqusha galo, nabiga ana nabi sala Allahu alayh wasalam idaa dakhala, marku galo kadib miyuu dhihi jiriye? Maya, waa marka uu doono inuu musqusha galo. So marka uu geli rabiyo ayaa wuxuu dhihi jiriyey: "Allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi." Ilaahu, adaan kaa magan gelay shayaadiinta kooda labka ah iyo kooda dhidiga ah. Marka alkhubuthu waa kuwa labka ah waay, khabiis ay ka timid. Khabaa'isna waxay ka timid khabiisah ayay ka timid, kuwooda dhidiga ah, shayaadiinta kuwooda dhidiga ah. Alxadiisu thaani cashar, xadiiska 12aad ayaan u gudbaynaa. Can Abi Ayub Alansaariyi, can Abi Ayub Alansaariyi, saxaabigaas Abi Ayub Alansaariyi waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee, qaala in uu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala Allahu calayhi wasalama: "Idaa ataytum alqaa'ida falaa tastaqbilu alqiblata biqaa'idin walaa bawlin." Idaa ataytum alqaa'ida, marka aad timaadiin musqusha amba suuliga, falaa tastaqbiluu, ha qaabilinina, alqiblata, qiblada, biqaa'idin walaa bawlin. Marka biqaa'idin waxay tahay waa saxaradii, walaa bawlin kaadidii, kaadi iyo saxaraba hala qaabilina qiblada. Marka idaa ataytum alqaa'ida waxay tahay meesha duurka ah oo bannaan waay, musqushii xirneed ma ah, meelaa u saxaro tagteen. Soo qaa'id waa meel degan. Asalka ereygan magaciisa wuxuu yahay alqaa'id, meesha deganaa la dhihi jiray oo jawigu degan yahay oo dhaqdhaqaaq lahayn. Meeshaas degan oo dhaqdhaqaaqa lahayn waxaa loo aadi jiray musqulaysigaa loo aadi jiray waagii baadiyaha iyo dhulka bannaan. Markii hore xadiiskii hore aan ka soo hadlaynana khalaa laga soo hadlaayena, khalaa micnihiisu waxay ahayd meel bannaan, duurkan aadaa, bannaankan aadaa, waa soo xaaje gudana. Marka xadiisku wuxuu yahay: idaa ataytum alqaa'ida, meesha bannaan oo lagu xaaje gudanayo marka aad timaadaan oo xaaje gudanaysaan, falaa tastaqbilu alqiblata, qiblada ha la qaabilinina, ha ula jeesanina, biqaa'idin saxaro, walaa bawlin kaadi. Idinkoo samaynaysaan waxaas ha u jeesanina qibladda, qiblada amba ha ka sii jeesanina. Walaa tastadbiruu, ha ka sii jeesanina wa. Walaakin hase yeeshee, shariquu, baryaysta, waqarribuu, galbeedaysta. Maxaa laga wadaa? Shariquu waxay tahay bariga u jeesta, haye, qaribuuna waxay tahay galbeedka u jeesta. Hadda Soomaaliya iyo waddamanka lamidka ah Kacbada xaggee ka xigtaa? Waqooyiga ka xigtaa. So waqooyi ha u jeesanin, lianna Kacbadii ha kaa xigta. Madiinana saas koonfura ay u jeedaa ee qiblada ka xigtaa. Saasaa marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay koonfur iyo qiblo iyo waqooyi. Marka waqooyina ha ula jeesanina haddee Kacbada idinka xigto, koonfurna ha ula jeesanina haddee Kacbada idinka xigto, hana kasii jeesanina. Marka waxaad la aadaysaan bariga amba galbeedka. Qolada ay Kacbadu bariga amba galbeedka ka xigtana maxay samaynayaan? Bariga galbeed ulama jeesanayaan, leanna Kacbadaa ka xigta. Waxaa laga ilaalinayay jihada ma ahayn, Kacbada waxaa laga ilaalinayay marka aad musqulaysi aad u socotid oo meel bannaana aad joogtid oo xaajo gudanaysid, Kacbada ha la qaabilin wa. Soo qolada galbeed ay ka xigto Kacbadu waxay u jeesanayaan waqooyi amba koonfuray u jeesanayaan. Xadiiska micnaha uu tilmaamayo waa kaas. Qaala Abu Ayuub Abu Ayuub ayaa waxa uu yidhi: faqadimna Shaama, Shaam ayaa nimid, fawajadnaa, waxaan helnay, maraaxiida, musqulo, qad buniyad, la dhisay, naxwa alkacbati, Kacbada xaggeeda iyadoo u jeeda. Markaan Shaam tagnay, musqulaan galnay oo xidhan. Musqulihii xirnaa waxay loo jeesanaa, haddaa meesha fadhiga fadhiisatid, waxaa u jeesanaysaa Kacbada. Saasay u dhiseen qoladii dhistay. Fananxarifu canhaa, waan ka leexanaynay, waa isdadbaynay. Sidii loo dhiso loogu talagalay in loo jeesto uma jeesanaynin, dhinacii kalaan u jeesanaynay. Wanastakfiru llaha, Ilaahayna dembi dhaafaan weydiisanaynay, caza wajalla. Xadiiskan qaybtan dambe maxay ka hadlaysaa? Oo Abu Ayuub muxuu ka hadlaa? Abu Ayuub wuxuu ka hadlaa musqul dhisanuu ka hadlaa. Xadiiska qaybtiisa horena maxay ka hadlaysay? Dhul bannaan. Xadiis kalaa imaan doona. Markay musqul xiran ay tahay, way bannaan tahay, laakiin waa laga fiican yahay. Haddaad dhisaysid, waxaa fiican inaad u dhistid inaad qiblada ka jeedisid. Laakiin haddaad musqul qiblada ka jeeda gudihiisa meesha u jeesanaysid ee qibladii aa u jeesanaysid ay noqoto, maxaa samaynaya? Way bannaan tahay. Xadiis kala imaan doona. Marka qaa'id waa meeshaas bannaan oo saxarada iyo kaadida loo aado. Khalaana waa meel bannaan iyadana, meel bannaan alkhalaa waay. Alqaa'idna luqad ahaan meel deganay ahayd, laakiin hadda labaduba waa isku mino, waa loo xaajo gutaa. Alxadiisu athalith cashar, xadiiska 13aad. Can Cabdillaahi ibni Cumar, can Cabdillaahi ibni Cumar bni Alkhadaabi radia allahu canhuma qaal: raqiitu yowman calaa beyti Xafsata. Raqiitu, waxaan koray ayuu yidhi. Yaa dhahayo? Ibni Cumar ayaa dhahayo. Raqiitu, waxaan koray, yowman, maalin, calaa beyti Xafsata, Xafsa gurigeedii ayaan koray, meel koroo kamida ayaan fuulay. Fara'aytu, waxaan arkay, annabiya, nebiga, sala allahu calayhi wasalam. Fara'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaqdii, waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gudanaya, xaajatahu, xaajadiisii, mustaqbila Shaami, Shaamna u sii jeeda, mustadbira alkacbati, Kacbadiina ka dhabar ka sii jeeda, oo dhabarkiisii ay Kacbadii ku aadan tahay, wejigiisana uu ku aadan yahay Shaam, xaaje gudanayana. Ha laga sii jeestay ahayd, sooma? Hadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu arkay. Marka markaan maxay tahay? Musqulow ku jiryaa, meel xiranuu ku jiryaa waay. Wa fii riwaayatan mustaqbilan, riwaayad kalena waxaa ku sugan mustaqbilan, asoo qaabishan oo wejigiisu u jeedo Bayt Almaqdisi. Bayt Almaqdisna Shaamuu ka mid ahay. Xadiiskan muxuu ka hadlaa marka? Kii hore iyo kan waa marka la leeyahay, marka aad baranaysid cilmiga baranaysid, waxaa la rabaa inaad tartiibsatid. Xadiisaa baratay, labaa baratay, xadiiskaasaa qaba haddaad la soo istaagtid, axaadiisaa waxaa ka dhigaysaa inay iskhilaafsan tahay, aayadaha waxaa ka dhigaysaa inay iskhilaafsan tahay. Cilmigaaga meesha uu joogo joogsoonaw, ha dhaafin. Intaad taqaanid ku ekaaw. Balliquu canii walow aaya aheed. Aayaddaa taqaanid ka hadal, intaad taqaanidna ugala hadal, ka badan ha ka hadlin. Marka xadiiskii hore iyo xadiiskan way iswaafaqayaan. Kii hore wuxuu ahay meel bannaana markaad joogtid ha ka sii jeesanin, hana ka dhabar jeedinin. Kanna muxuu sheegaa? Musqul xiran uu sheegaa. Marka musqul xiran markaa ku jirtid, dhib kuma jiro. Haddaad dadaal ahaan marka musqusha markaad dhisaysid aad ka jeesatidna, oo aad dhismihiiba ugu talagashid inay Kacbada ka jeesato, waa sidii fiicneed wa. Marka xadiiska Ibni Cumar wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo musqul ku jira, haddana Kacbada istidbaar ku samaynayo oo ka dhabar jeedinayo, Shaamna wejigiisu qaabilsan yahay. Alxadiidu alraabic cashar, xadiiska 14aad. Can Anas ibni Malik, waxaa laga wariyey saxaabigaas Anas ibnu Malik radia allahu canhu, annahu qaala, inuu yidhi, Anas ibnu Malik ayaa yidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yadkhulu alkhalaa'a, inuu galaayo musqusha, mid musqusha galow ahaay. Musqusha markuu galaayo marka, yadkhulu, wuxuu galaa, alkhalaa'a, musqusha. Fa axmilu, waxaan qaadaa, fa axmilu ana wa ghulaamun, fa axmilu, waxaan qaadaa, ana, aniga iyo, Wa ghulaamun, wiil yar oo naxwii da'aadkayga ah, ila fil ah. Idaawatan, waxaan qaadaynay umbo biyeed ayaan qaadaynay. Idaawatan min maa'in, umbo oo min maa'in biyo ku jiraan, waa weel biyo ku jiraan. Weysaqaadkaan u qaadayna, waxaan u qaadaynay wixi uu ku darba lahaa waay. Iyo wa canazatan, marka umbo oo biyo ku jiraana u qaadaynay. Yaa dhahaya? Anas ibnu Malik, aniga iyo wiil kale. Waa idaawatan min maa'in iyo waxaan qaadaynay wa canazatan. Wa canazatan maxay tahay? Waa ul, ushaasoo madaxeedana birta waranka camal ku samaysan tahay. Waa ul caadiya, laakiin madaxeeda waxaa ku samaysan waranka birta gashoo kale camal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sutra uu ka dhigan jiray. Markuu xaajo guto waa weyse qaadanayey, markuu tukanayo ushaas oo madaxeedu waran camal yahay ayuu suranayay dhulka, sutray u noqonaysa. Marka biyihii uu ku istinjoo lahaa amba ku darba lahaa ayaan u geynaynay, iyo birtaas amba ushaasna waa u geynaynay. Fayastanjii, wuu ku darbanayey amba waa isku nadiifinayey, waa isku dahaarinayey, bilmaa'i, biyihii aan u geynaynay ayuu ku darbanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka alcanazatu waxay tahay ushaas oo birta madaxa kale, madaxa birta kale, waa ul caadiya sida waranka camal ee madaxa birka leedahay. Idaawana waxay tahay waa weel umbo camal ah oo biyo lagu shubto, xilligaas lagu shuba jiray, oo maqaar ka samaysan. Marka biyo weysaqaada biyona waa u geynaayey oo ku istinjoodo, ushaasna wuu u geynayey. Markuu tukanayo wuxuu ka samaysanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam sutra ka dhiganayo. Xadiiska 15aad aan u gudbaynaa. Alxadiidu alkhamis cashar can Abi Qataadata Alxaaris ibnu Rabiic Ribciyin Alansaariyi, saxaabigaas waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana anabiya, in nabiga sala allahu alayhi wasalama qaala ou yidhi: laa yumsikanna axadukum, laa yumsikanna, yousan qabanin ou qabanin, axadukum midkiin, dakarahu, dakarkiisa, xubinta taranka ee ragga wa, yousan qabanin oo biyamiinihi, midigtiisa uusan ku qabanin, midigtiisa yousan ku qabanin ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa asigoo yabuulu kaadinaaya. Walaa yatamasax, yuusan ku masxin, yuusan ku tirtirin, min alkhalaa'i. Min alkhalaa'i marka maxaa laga wadaa? Waa wixii ka soo baxayey, kaadidii iyo saxaradii yuusan ku tirtirin, yuusan ku nadiifinin, biyamiinihi, midigtiisa, gacantiisa midigta ah yuusan ku nadiifinin. Walaa yatanafas, yousan ku neefsanina, fil inaa'i, weelka oo biyaha ku cabaayena yousan ku neefsanin ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa lagu qabanaya? Midigta haddaan lagu qabanaynin, bidixdaa lagu qabanaa. Midigtana biyihii aa ku qabsanaysaa, aa ku shubaysa. Laakiin warqad markaa ku tiraysid, bidixdaa kula tiraysaa. Midigta maa kula tire? Maya, midigta kulama tiraysid. Markaad dhaqaysid midigta maa ku dhaqe? Maya, midigta kuma dhaqaysid. Maxaa ku dhaqaysaa? Bidixdaa ku dhaqaysaa. Midigtii waxyaabaha fiifiican ayaa lagula hormaraa, waxyaabaha kale oo najaasada iyo wixii ka agdhowna bidixdaa loo isticmaalaa. Alxadiidu asaadis cashar, xadiiska 16aad amba 16aad. Can Cabdillaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday asiga iyo aabihiis, qaala waxa uu yidhi: mara annabiyu, nebiga ayaa soo maray, sala allahu calayhi wasalam, biqabrayni, laba qabri ayuu soo maray. Faqaala waxa uu yidhi: innahumaa, labadan, la yucadabaani, waa la cadaaba, labadan waa la cadaaba. Wamaa yucadabaani, mana lagu cadaabaayo, fii kabiirin, wax weyn lagu cadaabi maayo, wax weyn lagu cadaabi maayo. Ama axaduhumaa, midkood, labadan midkood dembigiisa waxa uu yahay oo lagu cadaabayo, fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru min albawli, laa yastatiru min albawli, kaadida iskama nadiifin jirin. Markuu kaadiyo, kaadidii oo weli dhammaanin ayuu iskaga socon jiray, nijaasada kaadida iskama ilaalin jirin wa. Marka waxaa la rabaa kaadida hadday kaa dhammaato in aad sugtid, inaad hubsatid.
Waqti dheer oo siyaadada ka baxsanna lama rabo, laakiin inaad hubsatidaa la rabaa. Laa yastatiru min albawli, kaadida iskama zuulin jirin, inay ka dhammaatay iskama hubsan jirin. Kan labaadna muxuu yahay? Wa ama alaakharu, kan labaadna, fa kaana wuxuu ahaa yamshi inuu la soconaayo binnamiimati, isku dirka ayuu la soco jiray. Marka haddiiba naar lagu gelaayo, maxaa xadiiska uu leeyahay wamaa yucadibaani fii kabiirin, wax weyn laguma cadaabayo, maxaa uu leeyahay? Macnaha wax in ay iska ilaaliyaan wax weyn kuma qaadanayn, inay iska ilaaliyaan wax weyn kuma qaadanaynin. Ha, laakiin way iska ilaali waayeen. Inuu isku dirka ka istaago wax weyn kuma qaadanayso. Haye, inuu kaadida iska nadiifiyana wax weyn kuma qaadanayso, wuxuu awoodi waaye ma ah, laakiin waa fududaystay. Fa akhada, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo maray oo sidaas yidhi, fa akhada wuxuu qaatay jariidatan, laan ayuu qaatay, radbatan oo jilicsan. Geedu wuxuu ka soo jaray laan ka soo jaray. Fa akhada wuxuu qaatay jariidatan, laan, radbatan qoyan, qoyan. Fa shaqahaa nisfayni, laba qeybuu u kala jebiyey, laantii ayuu laba qeyb u kala jebiyey. Faqarasa fii kulli qabrin, faqarasa wuxuu ku abuuray uu suray, fii kulli qabrin, qabri kasta, waaxidatan hal. Labadii laan, labadii qabri mid kamidaba, mid kastaba wuxuu suray hal laanuu suray. Laantii uu kala jebiyey, jabna intuu suray iyadoo qoyan, jabna wuxuu suray qabrigii kaluu suray. Wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey asxaabtii su'aalay ka weydiiyeen marka. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuulallaahi, rasuulkii ilaahayow, lima facalta haadaa, maxaa saan u samaysay? Lima facalta, maxaa u samaysay, haadaa, saan maxaa u samaysay? Qaala wuxuu yidhi lacalahu, nabiga calayhi salaatu wasalaama sababtii sheegaya marka, lacalahu waxaa dhici karta, waxay mudan tahay, yukhafafu canhumaa, in laga khafiifiyo labadooda, maa lam yaybasaa, intaysan qalalin labadan caleen amba geed amba laan oo aan ku suray, intaysan qalalin in laga khafiifiyo cadaabka ku socda labadan nin amba labadan qabri ku socda in laga khafiifiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam u shafeeco qaada marka intaas marka laantu ay ka qalalayso in loo khafiifiyo cadaabka. Lacalahu wuxuu mudan yahay yukhafafu in laga khafiifiyo canhumaa xaggooda maa lam yaybasaa, intaysan qalalin labadan laan oo aan ku suray waayo. Alxadiidu asaabic cashar, xadiiska 17aad. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, in rasuulkii Ilaahay sala allahu alayhi wasalama qaala uu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki. Lowlaa an ashuqa, in aanan dhibsanaynin, in aan dhibo maahan. Lowlaa an ashuqa, in aan dhibo oo aan culays dul saaro calaa ummatii, ummaddayda haddaysan ahaan lahayn, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki, cadaysasho, cinda kulli salaatin, salaad walba agteeda. Inay dhib ku noqoto oy awoodi waayaan ayaan ka baqa. Sababta aan uga istaagayo in aan amro in salaad walba yaan salaada la tukanin iyadoon la cadaysan in aan idhaahdo, waxaan uga istaagaa, waxaan diidanahay inay culays ku noqoto. Maxay ka mid noqon lahayd marka? Shuruudda oo salaaddu ay ku ansaxaysay geli lahayd. Qof aan cadaysanin inuusan salaad geli karin. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam culayskaasuu noo diiday. Muxuu u sheegaa marka? Wuxuu u sheegaa sida ay muhiim u tahay, sida ay muhiim u tahay in la cadaysado, muhiimadda uu leeyahay meeshaasuu gaarsiisan yahay. Lowlaa an ashuqa calaa ummati, inaan ummadayda dhibo inaan haddaysan ahaa lahayn, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki, cadaysasho, cinda kulli salaatin, Salaad walba agteeda. Axaadiista aan ka hadlaynana waa kitaabka Cumdat Laxkaam. Axaadiista dhan maxay tahay? Waa axaadiis ay Bukhaari iyo Muslim isla wariyeen. Marka kanaa saxiixa iyo saxiix maaha inaan ka hadalno ma ahanba, waa kulli saxiix, weliba saxiixa kii ugu khatarsanaa, ugu fiicnaa waay. Alxadiidu athaamin cashar, xadiiska 18aad, can Xudayfata ibn Lyamaan radia allahu canhumaa qaala, waxa uu yidhi saxaabigaas: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa qaama min alleyli, hadduu habeenkii istaago, waa hadduu habeen soo kaco waay, yashuusu faahu bisiwaaki. Yashuusu wuxuu ahaa, yashuusu mid marmarinaya, faahu afkiisa marmarinaya, bisiwaaki caday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii hadduu soo kaco waa cadaysan jiriyey waay. Yashuusu marka waxay tahay waa marmarinaaye, waa marmarinaaye, cadaygii oo marmarinaaye. Alxadiidu taasic cashar, xadiiska 19aad, can Caaishata radia allahu canhumaa qaalat, waxa ay tidhi, dakhala, Caaisha waxay tidhi radia allahu canhumaa, dakhala, waxaa soo galay Cabduraxmaan ayaa soo galay, ibnu Abi Bakr, Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr Asidiiq ayaa soo galay, radia allahu canhuma, cala annabiyi, nebiga uu soo galay, sala allahu alayhi wasalam, wa ana musnidatuhu ilaa sadrii, wa ana anigoo musnidatuhu ku tiirinaya, ilaa sadrii, laabtayda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laabtayda ku tiirsanaa wa masaan hayay. Waa xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jiranaa, laabtaydan ku tiirinaayey. Wa maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanna waxa uu haystay siwaakun caday. Marka uu soo gelaayo caday ayuu wataa, radbun qoyan, yastannu bihi, oo ku cadaysanayo. Caday asoo wata oo cadaysanaya ayuu soo galay Cabdiraxmaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna Caaisha umulmuminiin radia allahu canha laabteeda ayuu ku santeecsan yahay, meeshaasay ku haysaa. Faabaddahu rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama basarahu. Faabaddahu, waa raacsiiyey, rasuulullahi, rasuulkii Ilaahi, sala allahu alayhi wasalam, basarahu, araggiisuu raacsiiyey, araggii uu la raacay. Muxuu la raacaa? Cadaygii uu watay Cabdiraxmaan ayuu la raacay. Fa akhadtu siwaaka, cadaygii ayaan ka soo qaaday. Fa akhadtu siwaaka, cadaygiaan soo qaaday, Cabdiraxmaan ayay ka soo qaaday. Marka fa akhadtu siwaaka, cadaygii ayaan soo qaaday ayay tiri. Faqadamtuhu, waa u jilciyey, cadaygii ayaan u jilciyey. Wa dayabtuhu, waa u nadiifiyey. Huma kadibna dafactuhu, waa u dhiibay, ila annabiyi, nebiga ayaan u dhiibay, sala allahu alayhi wasalam. Fadafactuhu ila annabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebiga ayaan u dhiibay. Fastanna bihi, wuu ku cadaysaday, cadaygii ayuu ku cadaysaday. Famaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama istanna istinaanan axsana minhu. Famaa ra'aytu, mana arkin, rasuulallahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu alayhi wasalam, istanna, ku cadaysaday, istinaanan, cadaysasho, axsana, ka wanaag badan, minhu, cadaygaas oo ku cadaysaday si ka wanaagsan oo hore oo ugu cadaysaday ma ogi, ma arkin. Famaa ra'aytu, ma arkin, rasuulallahi, rasuulka Ilahi, sala allahu alayhi wasalam, istanna, cadaysaday, istinaana, cadaysasha, axsana, ka wanaagsan, minhu, cadaysashadaasi oo markaas cadaysaday. Famaa cadaa an faraga rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama rafaca yadahu aw usbacahu huma qaal. Famaa cadaa, kama soo wareegin, kama soo gudbin, kama soo tegin, an faraga, inuu faaruqay ou dhammeeyey, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, cadaysigii uu dhammeeyey. Isla markii uu cadaysiga sii dhammaynayaba, rafaca yadahu, gacantiisa ayuu kor u qaaday, ow ambase usbacahu, fartiisa ayuu kor u qaaday. Gacantiisoo kor u qaaday amba fartiisoo kor u qaaday waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa isla markii ou cadaysigaba dhammeeyeyba oo waktiba ka soo wareegin. Uma kadibna qaala, wuxuu yidhi: Fi rafiiqi alaclaa, rafiiqii sarreeyey. Halaathan, saddex mar ayuu dhahayey. Huma qadaa, kadibna waa geeriyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa la oofsaday, waa noloshiisii intii ugu dambaysa waay. Wa kaanat waxay ahayd taquulu, Caaisha waxay ahayd inay dhehayso, waxay dhihi jirtay: maata, wuu dhintay nebiga calayhi salaatu wasalaam, bayna xiqnatii wa daaqinatii. Wuxuu ku dhintay nebiga calayhi salaatu wasalaam inta u dhexaysa laabtayda iyo qoortayda, inta u dhexaysa ayuu ku dhintay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka xaaqinatii, maata wuu dhintay, bayna, maata wuxuu ku dhintay bayna inta u dhexaysa xaaqinatii, xaaqina waxay tahay kalxanta waay, iyo wadaaqinatii iyo dhuunta, dhuuntayda iyo kalxantayda inta uu dhex leh ayuu ku dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayay dhihi jirtay umulmuminiin Caaisha radia allahu canha. Wa fii lafdin, lafdi kalena waxaa ku sugan: fara'aytuhu, waan arkay, yanduru, asoo fiirinaya, ilayhi xaggiisa oo cadaygii fiirinaya. Wa caraftu, waxaan gartay, annahu asigu yuxibu siwaaka, inuu jecel yahay cadayga jecel yahay. Faqultu, waxaan dhahay: aakhuduhu laka, makuu soo qaadaa? Aakhuduhu laka, makuu soo qaadaa? Fa ashaara, wuxuu tilmaamay, bira'sihi, madaxiisa uu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, an nacam, ey nacam, madaxiisa uu ku tilmaamay. Hada kanina lafdu lbukhaariyi waay, walimuslimna naxwahu. Alxadiidu alcishruun, xadiiskii 20aad. Xadiiskii 20aad ayaan gelaynaa. Can Abi Muusa Alashcariyi waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilaahay ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya, nebiga ayaan, ataytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, ataytu waxaan u imid, annabiya nebiga ayaan u imid, sala allahu alayhi wasalam, wa huwa asigoo yastaaku ku cadaysanaya, bisiwaakin caday, radbin qoyan. Qaala wuxuu yidhi: wa darafu siwaaki calaa lisaanihi. Wuxuuna yidhi: wa darafu siwaaki, cadayga qaybtiisa horena, calaa lisaanihi, carabkiisa ay saaran tahay. Wa huwa asigoo yaquulu dhahaaya, u u u dhahayo, wasiwaaku cadayguna fii fiihi, afkiisa ku jiro. Kaannahu waaba iyadoo, kaannahu waaba asigoo yatahawacu ismatagaaya, matag uu ka imaan raba camal oo ismatajinayo. Kaannahu waaba asigoo yatahawacu ismatajinaaya. Wuxuu noo suuradeeyey saxaabigan xaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu yimid, soo cadaysanaya, carabkana cadayaaya, haddana dhawaaqaas u samaynaya ayuu u yimid. Muxuu tilmaamaa marka? Cadaysigu inaysan ilkaha bes ahayn. Marka ilkaha in la cadaysado, carabka la cadayo, dhabxagga la cadayo, meel kasta la cadayo. Xadiiskii horena muxuu ka hadlayey? Cabdiraxmaan oo imaanaya asoo socda oo guriga soo gelaya, haddana cadaysanaya. Marka cadaysiga wuxuu ku fiican yahay markaa soo kacdid, wuxuu usii fiican yahay markaa hurdada ka soo kacdid iyo markaa salaad gelaysid iyo marka afkaagu doorsoomo. Afkaagu markuu doorsoomo, waxaa cuntay ha ku doorsoomo, amba oo shiir ha keeno, amba aamusnaan dheeriya ha ku timaado, amba wax lamida ha ku timaado. Saddexdaas waa usii adag yahay. Wuxuuna ku fiican yahay meel biyo ka dhow yahay inaad ku cadaysatid. Laakiin qof socdo iska cadaysay haddii la arkana way bannaan tahay iyadana. Laakiin waxay ku fiican tahay meel biyo ka agdhowda oo markaa cadaysatid aad luqluqo kartid oo wasaqdiisii iska tuuri kartid, dadna aysan ku dhibsanaynin. Intaa maqaayad soo geshid waa cadaysanaa tirahdid, maya, maqaayadda ka bax, banaankeeda tag, cadayso, meelaha lagu weyse qaadanayo. Waa aadaabta in la ilaaliyo. So cadaygii waa sunno, laakiin dad yaan lagu dhibin, adna ha isku dhibin. Baabkaas meeshaasaan uga baxnay oo cadayga. Waxaan gelaynaa baabulmasxi cala alkhufayni. Wuxuu u baab yahay in la masaxo khufeynka la masaxo. Baabulmasxi cala alkhufayni, khufeynka la masaxa. Khufeynka marka maxaa waaye? Khufeynka waxaa waaye Iskaashada la gashto wax lamid ah, laakiin maqaar ka samaysan, wax lamid ah oo maqaar ka samaysan oo aan duleelin oo biyo haddii lagu shubo xataa celihaysa oo lagu soco karo. Shuruudaheedu waxay ku qoran yihiin kutubta fiqigay ku qoran yihiin. Madaahibtu se u tilmaamaya waa isku khilkhilaaftaa, laakiin annaga madhabka Shaaficigan haysanaa, soo u tilmaamaya raacayna. Marka waa iskaashadoo kale. Maxaa laga wadaa iskaashadoo kale? Inta weysaqaadku waajibka ku hayd ilaa qoobka way daboole, ilaa qoobka way daboole, wixii kasii koreeya waa khayr bate wa. Haddana maqaar iyo wax lamiday ka samaysan tahay. Maqaar inay ka samaysnaato qasab ma ah, laakiin wax biyo celinaya oo biyo kasoo gudbaynin, so wax adag oo biyo kasoo gudbaynin laguna soco karo, shuruudo noocaasay leedahay. Marka khufeenka maxaan ka wadnaa? Iskaashada caadiga waa ka duwan tahay, kabta caadigana waa ka duwan tahay, wax u dhexeeya wa kabtaa lagu gashtaa. Alxadiidu 21, xadiiska 21aad. Khufeynka in la masaxana shiicada iyo qolooyin lamidaaba diidaba oo inkira, laakiin wax bannaan waayo. Markii qoladaas la khilaafayana in la sameeyaa fiican, ayadoo qoladaas la khilaafayo in la sameeyo si loo adkeeyo inay bannaannimadeeda aad aqbalsan tahay. Axaadiis aad u fara badanaana kusoo aroortay khufeynka, aad u fara badan. Alxadiidu 21, xadiiska 21aad. Can Ilmugiira ibnu Shucba radia allahu canhu waxaa laga wariyey saxaabigaas, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay maca annabiyi, nebiga macigiisa, nebiga ayaan la joogay, sala allahu calayhi wasalam, fii safarin, safar, annagoo safar ku jirna ayaan waxaan la socday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa ahwaytu, waxaan u hoobtay, waa u hoobtay. Fa ahwaytu, waa u hoobta. Wa maxaa u hoobatay? Lianzica, si aan u siibo, khufayhi, labadiisa khuf. Ha, nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa khuf in aan ka siiba ayaan u hoobtay oo aan aaday. Haye, marka hoobashadii kadib, faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: dachumaa, ka tag, ha, labadan khufeen iska dhaaf. Fa innii anigu adkhaltuhumaa, waxaan geliyey, daahiratayni, ayagoo daahir ah, labadan khuf ayagoo daahir ah ayaan geliyey ee iska dhaaf. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu samaynaya marka? Khufeenka intii kale soo dhaqay, khufeenkiina waa masaxay. Khufeenkii intuu siibay lugtii ma dhaqin. Xadiisku macnahaasuu tilmaama. Khufeenkii intuu siibay nabiga calayhi salaatu wasalaam lugihii ma dhaqin. Saxaabigii rabay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u khidmeeyo, waana sharaf weyn nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo khidmeeyo oo cid walba aysan nasiib u helayn u helinba, inuu ka siibow rabi. Marka meeshaas maxaa marka xadiiska uu caddeeyey? Khufeynka waa sugan yahay, waa la masaxa, la siibi maayo. Alxadiidu 22, xadiiska 22aad amba 22aad. Can Xudayfa ibn Lyamaan radia allahu canhuma waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay maca annabiyi, nabiga la jirkiisa, sala allahu alayhi wasalam, waan la socday amba waan la joogay. Fabaala, wuu kaadiyey, wa tawada'a, wuuna weyse qaatay, wa masaxa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wa masaxa, waa masaxyey, calaa khufayhi, labadiisa khuf ayuu masaxay. Mukhtasaran, waa iyadoo lasoo gaabiyey xadiisku, xadiis dheer u ahaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu sameeyey? Waa kaadiyey, waana weyse qaatay. Kadibna weyse qaadkii markuu uu waday, khufeynkii ma siibina, wuu masaxay. Axaadiis weliba axaadiista ugu saxiixsan awa saxiixeynka ku sugan waa. Khufeynkana labadaas xadiis ayaan uga gudbaynaa, laakiin waxaa ku sugan axaadiis aad u fara badan ayaa kusoo aroortay oo daliil u ah khufeynka. Alxadiidu 22, xadiiska waa kasoo gudubnay kaas hadda dhameyno waaye. Baabu fi lmadi wa gayrih, madiga iyo kayrkiis ayuu u baab yahay. Madi maxaa waay? Waxaa ka yimaada farjiga oo qoyaanka ah ayaa waxay u qaybsamaan saddex: madi iyo wadi iyo mani. Manida waa tan oo ku timaada galmoodka amba raaxaysiga amba riyoodka, adoo riyoonaysa timaada.
Marka maxaa la socda? Macaansiyaa la socda. Ur gooniyana way leedahay, si gooniyana way tahay. Waa tan bini aadamku ka abuurmo waay manida. Wadidana maxay tahay? Wadidana waxay tahay mid jirmi leh, laakiin qofku markuu daalo, shaqo badan qabto, asagoo kaadiyo kale ka daba imaanaysa, laakiin aan madidii ahayn. Tan hadda marka laga hadlayo waxay tahay madi waay. Madidan maxay tahay? Wax cad oo jiijiid maayo, dhareera waay. Marka fiqiga Shaaficiga manidu nijaaso maaha, laakiin labada kale waa nijaaso. Marka madidu waxay tahay wax ku yimaada dareen raaxaysi ku yimaado waay, manidiina aan ahayn oo wax yaroo jileeca, warka waa nijaaso. Alxadiidu athalith walcishruun, xadiiska 23aad amba 23aad. Can Caliyi waxaa laga wariyey, ibn Abi Taalib waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, ilahi ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay rajulan nin maddaa'an. Madida waa tii aan kasoo sheekeynaynay, biyihii yaroo jilecsanaa. Fastaxaytu waxaan ka xishooday, fastaxaytu waan ka xishooday, an as'ala inaan weydiiyo rasuulallahi, rasuulka ilaahi sala Allahu alayhi wasalam, inaan madida aan su'aal ka weydiiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam waan ka xishooday. Kuntu waxaan ahay rajulan nin maddaa'an oo madi badan, fastaxyaytu waxaan ka xishooday an as'ala inaan weydiiyo rasuulallahi, rasuulka ilaahay sala Allahu alayhi wasalam. Sababta uga xishoodana maxay tahay? Limakaani ibnatihi, booska ay gabadhiisa iga joogto, minii aniga xaggayga. So gabadhiisa xaas ii ahayd waay, waa Faatima bintu Rasuul radia Allahu canha. Fa amartu waxa aan faray Almiqdaad ibni Alaswad, Miqdaad ibnu Aswad ayaan waxaan faray inuu soo weydiiyo. Fa sa'alahu waana weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo weydiiyey. Yaa weydiinaya? Miqdaad ayaa weydiinaya. Muxuu ka weydiinaya? Madadiiu ka weydiinaya. Faqaala wuxuu yidhi: yaqsilu dakarahu, qofka saas ay ku dhacday, yaqsilu waa dhaqaa, dakarahu farjigiisa amba xubinta taranka ragga waa dhaqaa, wayatawada'u waana weyse qaadana. Meeshaas maxay tilmaamaysaa marka? Qubays ma waajibinayso sida manidu ay waajibisoo kale waay. Nijaasadii intay gaartow dhaqaa, farjigiiyow dhaqaa ay ka timid iyo intay gaarto meelo kale hadday gaarto, meelay gaartaa dhaqaysaa, waa nijaaso. Nijaasadu waa dhaqa, yaqsilu waa dhaqa, dakarahu dakarkiisa, wayatawada waana weyse qaadana. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa ku sugan: tawada'a, tawada weyse qaado, waqsil dhaq, dakaraka dakarkaaga dhaq. Walimuslimna waxaa ku sugan: tawada weyse qaado, wandax asal wandax farjaka, farjigaaga biyo ku rushay. Hadda waxaa laga wadaa dhaq ayaa laga wadaa. Wandax micnaheedu waxay tahay rushayn waay, biyo lagu rushaynayo, laakiin micnaha hadda laga wado waxay tahay dhiqitaana laga wadaa. Wandax farjaka, farjigaaga dhaq marka madidaas isku aragtid. Marka waxay tahay nijaasidaa iska dhaqaysaa, kadibna waa weyse qaadanaysaa, waa tukanaysaa, qubays uma baahnid waay. Alxadiidu araabic walcishruun, xadiiska 24aad amba 24aad. Can Cabaad ibni Tamiim, Cabaad ibnu Tamiim saxaabiga, can Cabdillaahi asigana uu ka wariyey ibnu Zayd ibnu Caasim Almaaziniyi radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: shukiya ila nabiyi, shukiya waxaa loo sheegtay, ila nabiyi nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Shukiya ila nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaamaa loo sheegtay. Maxaa looga sheeganaa? Alrajulu aladii yukhayalu ilayhi annahu yajidu shay'a fi salaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaama loo sheeganaa. Maxaa looga sheeganaa? Arrinta laga sheeganayo maxay tahay? Alrajulu ninkii, alladii ninkaasoo yukhayalu la mala gelinaayo ilayhi xaggiisa, annahu asigu ninkaasi yajidu inuu helaayo ashay'a shaygii fi salaati, salaada uu ku helaayo. Maxay tahay? Ninka salaada dhexdeeda asoo ku jira malaynaya inay neef ka soo baxday oo weysadii ka burtay, waa la mala gelina. Salaada ku jira, wax maa kaa soo baxay, neef maa kaa soo baxday, salaada ma ka baxdaa, salaaddii ma kaa burtay, shaki ayaa gelaya marka. Fa qaala wuxuu yidhi, wuxuu ku jawaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yansarif, yousan ka bixin, xataa yasmaca, ilaa uu maqlo, sawtan cod, ow ambase yajida uu helo, riixan ur ou helo ur.
Amba wuxuu maqlay codow maqlay, marka inay neef ka soo baxday oo weysadii burtay way cadda. Amba wax ma maqlin, laakiin urtiyaas asoo shakisan ayaa haddana urtiyaa soo gashay. Urtii markuu uriyey, neeftii uraysay oo ka soo baxday gadaal, okay, weysadii waa burtay, waa hubsaday, laakiin shaki ugama bixi karo salaada. Masaladaas marka maxay tahay? Wixii yaqiin ah oo la hubo waxay isku bedeli karaan yaqiin kale isku bedeli karaan, laakiin shaki iskuma bedeli karaan. Waay waxaan gelaynaa alxadiidu alkhamis walcishruun, xadiiska 25aad. Can Ummi Qays binti Mixsan Alasadiya annahaa atat, waxaa laga wariyey Ummu Qays, waxaa laga wariyey annahaa iyadu atad inay la timid biibnin lahaa, wiil ay dhashay oo saqiirin yaraa ayay keentay. Wiil yaraa oo ay dhashay ayay keentay, wiilkaasoo lam ya'kuli dacaama, aan raashin cunin, weli aan raashin cunow aan gaarin. Ilaa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay ayayna u keentay, ula timid, sala allahu calayhi wasalam. Fa ajlasahu, wuu ku fariisiiyey rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, wiilkii yaraa ayuu ku fariisiiyey fii xijrihi, dhabtiisow saaray waay. Fa baala, wiilkii yaraa wuu kaadiyey, calaa thawbihi, maradiisii, maradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ku kaadiyey. Fa dacaa, wuxuu u yeeriyey, bimaa'in, biyo, biyaha la ii keenu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fanadaxahu, waana ku rusheeyey. Fanadaxahu, waa ku rusheeyey. Muxuu ku rusheynaa? Calaa thawbihi, maradiisii. Walam yaksilhu, mana dhiqin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhiqin maradii oo wiilka ku kaadshay. Wa fii xadiidi Caaishata, xadiiska Caaishana waxaa ku sugnaa, umulmu'miniin radia allahu canhuma, ana anabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalama utiya, loo keenay, bisabiyin, wiil, fabaala, oo ku kaadiyey, calaa thawbihi, maradiisa. Fadacaa, oo u yeertay, bimaa'in, biyo, oo biyaha la ii keeno ou yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa atbacahu, ou raaciyey, iyaahu, biyihii ayuu raaciyey, waa biyo raaciyey, waa biyo raaciyey, laakiin ma dhaqin maradii, lama dhaqin, biyuu ku shubay bis. Walimuslimna waxaa u sugan faatbacahu bawlahu walam yaksilhu. Faatbacahu, wuxuu raaciyey, bawlahu, kaadidiisii ayuu biyo raaciyey, walam yaksilhu, mana dhiqin. Xadiis hore oon shalay soo qaadanay wuxuu ahaa eyga 7 jeer in la dhaqaayo meesha oo nijaasadiisu gaarto, hal marna carro laga dhigayo. Nijaasadaas maxay ahayd? Muqalladay ahayd. Tanna maxay tahay? Mukhafafa wa ha biyole lagu rushaynaa maahane lama dhaqaayo. Inta kale maxay tahay? Waa mutawasida waay, dhexdhexaad waay. Sidii caadigaa loo dhiqi jiraa loo dhaqa. Nijaasadii la suulinaa, markay baaba'do kadib waa la dhaqaa. Nijaasadii waa la suulina, inta la suulinayo biyaha lagu dhaqaa ee waxa lagu tirtiraa lama xisaabayo. Markay suusho najaasadii hal mar la dhaqaa, marka waa la daahiriyey. Marka alxadiidu asaadis walcishruun, xadiiska 21 26aad amba 26aad waay. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: jaa waxaa yimid acraabiyu, nin reer baadiye ah ayaa yimid, fabaala, waa kaadiyey, fii daa'ifati almasjidi, masaajidka dhinac kamida ayuuna ku kaadiyey. Fasajarahu nnaasu, dadkii waa canaanteen, way ku boodeen, waryaa maxaa samaynaysaa? Ma fasajarahu nnaasu, dadkii waa canaanteen. Fanahaahum nnabiyu, wuu ka reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii canaananayey oo ku qaylinayey ninkii masaajidka qayb ka mida ku kaadinayey ayuu ka reebay. Ka leexdou yidhi, ka leexda, iska dhaaf. Falamaa goortii qadaa ou gutay bowlahu, kaadidiisii, markuu kaadidii dhammaystay, amara nabiyu, nebiga wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam bidanuubin, wadaan oo min maa'in, biyo ah, fa uhriiqa calayhi, meeshuu ku kaadiyaa lagu daadiyey. Fa uhriiqa waxay tahay waa lagu daadiyey waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saas sameeyey. So ninkii waa yimid, uu ku kaadiyey meeshii, biyaha lagu daashay. Haddii lagu sii qayli lahaa ou sii ordi lahaa, meelo badan gaargaari lahaayeen, meeqo wadaana loo baaha lahaa.
Marka iyadana saasay ku daahirmatay, biyihiyaa lagu shubay. Wabillahi towfiiq, wax damba looguma noqon. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaahay ka raalli noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu alayhi wasalam, yaquulu, oo dhahaya: alfitratu, fitradu, khamsun, shan waay. Fitrada waa abuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadka ku abuuray, uu ku khalqay, wanaagga qofka iskaga abuuran, dabeecadiisa siday u abuuran tahay. Alfitra, marka fitradu waxay tahay khamsun, shan waay. Alkhitaanu, gudniin waay. Waalistixdaadu, tinta hoose in la iska jaro waay. Wa qasu shaaribi, shaaribka in la gaagaabiyo waay. Wa taqliimu adfaari, in cidiyaha la iska jaro waay. Wa tanfu libdi, iyo kilkisha in la tifo waay. Waxaasoo dhanna maxay ka tilmaamayaan? Nadaafadiyay tilmaamayaan. Nadaafad kulligood maxay tilmaamayaan? Waa nadaafad. Marka gudniinkii iyo tinta hoose oo layska jaraayo, layska xiiraayo, iyo shaaribka oo la gaabinaayo, cidiyahoo layska jaraayo, iyo kilkisha tinta ku jirta oo layska nadiifinayo, waa la tifa. Marka haddaadna tifi karinna waa xiiraysaa wa, laakiin la daymaayo tintii inay tukfasha ma la daynayo. So kulli maxay ka hadlayan? Nadaafanay ka hadlayan. Waaba wixii loo dhashay, fitradii waaba sidii loo dhashay. Xadiiskaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa insha Allah. Waa cashirkii labaad ee kitaabka Cumdatul Axkaam. Insha Allah waa wadaynaa haddii Alla yidhahdo bishaan, hadduu Alla yidhahdo, biidni illahi alkariim, bishaan Ramadaan dhexdeeda ayaan kusoo gebagabaynaynaa biidni illahi alkariim. Waa 428 xadiis. Dhegayso, ilmahaagana u dhegayso. Kutubadan soo dhamaynay ayagana ka warqab, ayagana ka warqab. Waa wax yar oo gaaban oo ciyaalka tarbiyadooda ka qayb qaadana. Ha sugin ciyaalku intay balwad bartaan, ha sugin intay ciyaal weerar noqdaan, ha sugin inta fikrad kale lagu shubanayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisi maqashi. Shiikha adigu aad ku faraxsan tahay udaar, shiikha aad adigu ku faraxsan tahay ugeeya, u xir uga dhig, ugeey. Laakiin muxuu baraa? Qur'aankii u baraa, tafsiirkii u baraa, axaadiistii u baraa nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiradii u baraa, caqiidadii u baraa, fiqiga shaaficiga u baraa iyo kutubtiisii, diintii u baraa. Laakiin weelka markii wax lagu shubto kadib oo wax kala aamino oo ku weydiinayo, waay maxaa u samaynaa aniga? Waa su'aalo jira. Waryaa naga aamus, waryaa naga aamus, xal ma noqoto. Marka waryaa naga aamus xal ma noqoto. Dagaalka goor hore gal, ciyaalka waxbar, wax fahansii, adiguna fahan. Masaajidkana ilmaha ha loo wado. Masaajidka hadday tagaanna ha lagu ilaaliyo, goob ciyaar haddiyaysan ka dhiganin. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Jazakum Allahu khayran kathiira.